Dhibaata kama jirto. Magaalo kasta diyaarad looga degi karaa. Buuhoodle looga degeysaa, Laascaanood looga degeysaa, meel kasta tegeysaa, Xudun baa tegeysaa, meel walbaa tegeysaa. Yaa ka gacmaha ka xiray dowladdu inay tagto? Ra'iisul wasaaraha waa asaga ku haya meelaha ka qaylaya, yaa ka haya gacmaha inuu Laascaanood tago? Soo dhulkii maaha Soomaaliyeed? Waay u tegi la'yahay? Waay wasiirka arrimaha gudaha loogu diri la'yahay? Waay wasiirka amniga loogu diri la'yahay inuu meesha soo eego? Wasiirka arrimaha gudaha inuu soo eego shaqada ka socota maamulada la dhisay, ilaa degmooyinka maamulada loo dhisay, maamulada kala sarreey, waay u tegi la'yahay?
Nidaamyow, iska daa inay timaadee, deeqda beesha caalamku bixiso, deeqda beesha caalamku bixiso baa cunaqabateyn laga saaray. Hadda meel waxaa jirta meel dhibaato Jubbaland la xoreeyey.
Midda waa kaa hadda waad fahantay. Waxay qarinayaan waxa weeye, waxay xaqeedii bay bixiyeen, maxay u geynayaan weeye mogto. Qof markuu is ogyahay, aniga hadda markaas ogahay in adiga ku dilay ama dhibaato kuu geystay hoose. Haddii hadda kahor ba waxaa jirtay shay waa sheeko yar baa hadda kahor baa jirtay, waxaa la isku qabtay dastuurka federaalka la isku qabtay, ma garata? Waxaa jirta reer koonfureedku dhaqan ay caado u leeyihiin baa jirta. Hadda kahor Addis Ababa shir ka dhacay, waraaq baa la qora mogto. Reer koonfur marka leeyahay, reer koonfurka dhan baan ka hadlaya anigu, waqooyi koonfur baa dadka waddan kale kala dhihi jirtay anigii iyo halkii. Marka waxaa jirta caadooyin, waxaa jirta dastuur bedel baa jirta, nidaam bedel. Marka waxaa jirta dastuurka federaalka Jawaari xilligiisii la bedelay moogta. Marka waxaa jirta, waxaa la soo qaaday dastuur kiibaa waxaa 20 qodob laga bedelay. Puntland baa waxay haysatay dastuurkii asalka ahaa oo la saxeexay baa Puntland yaalla. Dastuurka baarlamaanka ku shaqaynayay iyo waxa is yeelan waayey iyo kii kale asalka ahaa baa is yeelan waayey. Buuqa ka dhacay waa ogeydeen. Hadda waxa meeshan ka jira waxa weeye waxyaabo badan oo ay xaq u lahayd deegaankan xaq u lahaa baa Somaliland la siiyey. Marka haddii dadkii deegaankii loo tago, waa in wax loo sheegaa. Waxay u sheegtay uma hayso. Ilaa wasiiradu waxay og yihiin siyaasadda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare og yihiin moogta inay tahay siyaasadda Somaliland oo mid ah.
Waa la waa la kala dhuuntay marka.
Marka shaqa kama qaban karaan meeshii moogta. Marka waa in laga dhuuntaa dadkii shacabka ahaa oo loo tegin. Ilaa shaqada la qabanayo waa shaqa Somaliland oo mid ah. Marka dadkii markaa u tagtid, dadkii dhibaataysan baa u tegaysaa, maamul u heelan, wax dhisanaya, ayagu is caawinaya, ee amni leh.
Ha.
Marka meesha wax qabad infra Khaatumo amni uma baahna, waxay u baahan
Laakiin kugu socon mayso because policy baad leedahay.
Ama Khaatumo hadda amni wax uma baahna.
Maadaama aad policy leedahay waqooyi midaysana.
Khaatumo waa develop. Hadda Khaatumo iyo Galmudug hadda isku mid maaha.
Ha.
Galmudug amni baa laga shaqaynayaa.
Maadaama uu leeyahay waqooyi midaysan. Si kasta haddii loola dhaqmo, anigu waxaan qabaa inuu bolisigiisu ku soconaya.
Ha, may waxaa jirta Daawudo, may Daawudo, waxaa jirta Khaatumo hadda tusaale ahaan oo kale iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo kale isku mid maaha.
Ha.
Ayaga amni baa laga shaqeeyaa, security building weeye. Khaatumo security building maaha. Khaatumo waa develop, ma garata? Horumar baa in kaabayaal loo dhiso, in waxbarasho la dhiso, in dhaqaalahooda kor loo develop way joogtaa iyadu.
Waa development.
Security securitykeedu waa amnigeedu waa 100% weeye.
Ha. Dhibaato amni ma haysato.
Ha, develop weeye. Waa sida Puntland yihiin oo kale, waa develop weeye iyagu, ma garata?
Ha.
Develop iyagu. Marka developkiina Somaliland baa la mariyey moogtahay.
Waa next stage bay maraysaa.
Next stage bay already joogtaaba, ma garata?
Ha.
Marka Somaliland baa xaqeediina la siiyey.
Mm.
Marka waa inay ka dhuuntaan, marka mogta waa inay dhuuntaan dad baa saas dhahaya, ma garata?
Ha. Waa loo afgaraacay. Waa loo afgaraacay.
Ha, oo af bay afka mataqaana loo mataqa wax looga sheegaa, ma garata?
Ha.
Bas.
Mm. Amay waqooyi midaysan buu aaminsan yahay, waayo wuxuu ku leeyahay. Mm.
Daawdo, waxyaalaha aan ka yahay waxaa ka mid ah waa horta madaxweyne ugu xumaaya Soomaaliya soo mar wey.
Ha. Ha.
Waa haddana madaxweynaha ugu nasiibka wanaagsanaa. Nasiibkii isaga wax isku aadiyey iyo siduu xun yahay baa ugu daran, moogtahay. Hadda Soomaaliya marka laga tago siyaasadahan isku hayo,
Nasiibka wuxuu leeyahay xayawaanka waxa nasiibka eygu leeyahay, xayawaanka eyga la dhahaa ugu nasiib badan.
maxaa dhahday?
Xayawaanka eyga la dhahaa ugu nasiib badan xayawaanada. Dhurwaaguna waa ugu nasiib xun yahay. Marka nasiibka eygu leeyahay.
Soomaaliya laba tireed baa jirta kow oo dee khatar, ha, khataraha ugu waaweyn ee Soomaaliya waxaan la isku haysta siyaasadahan waa laga heshiin karaa, waxyaalaha waa iska okey, laakiin siyaasadana argagixisada iyo nimankan dalka kala goynaya labadaaba baa ugu darnaa Soomaaliya oo hortaagnaa. Labadiiba Ilaahay kuwana macusley buu u soo diray, kuwana Khaatumiya Awdale dad buu Ilaahay ku kiciyey. Labadii midna kamuusan faa'idaysan, labadiiba wuu fashiliyey.
Haa haa, warniyo wuxuu ma taqaannaa, wuxuu aaminsan yahay fikrad fog oo ah ninkan wuxuu wax ka soo bilaabayaa 1991. Wuxuu leeyahay yaa ishayey, yaa se la jebiyey, yaa bro kacaan ahaa, yaa anti kacaan ahaa. Qofkii anti kacaan ahaa un baan la dhaqmayaa buu leeyahay. Qofkii mushkiladda reer SSC haysta waxa weeyaan waxay ahaayeen bro kacaan, soo waa in la ciqaabo. Wuxuu aaminsanaa markii hore markii hore wuxuu aaminsanaa waxaa jirtay siyaasaddii saddexda meelood, saddex meelood ahayd: koonfur iyo bartamaha oo meela, Puntland oo meela iyo Somaliland oo meela. Xasan baa yimi, wuxuu yidhi nama anfacdo siyaasad, afar meelood aan u baahanaa. Afar meelood buu qorshihiisu ahaa: Puntland, Somaliland, Wuxuu rabay waqooyi oo dhan oo Somaliland la siiyo, loo gowrgowraco, dadka kale inta la qabto loo yani loo xidho. Puntland oo Mudug ka maqan tahay, Mudug ilaa iyo Xamar oo hal state, inta Hawiyaha ilaa Mudug oo dhan, xitaa waqooyiga Mudug ku jirto. Iyo lixdii gobol sheekadii la odhan jiray ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo la israaciyo. Xasan qorshihiisii from day one 2012 saas buu ahaa. Kabacdi waa tii ay Jubbaland diiday qorshihii afar meeloodka ahaa. Afartu wuxuu ku salaynayey SNM, SSDF, USC iyo RRA slash SPM. Xasan saasuu ku salaynayey. Jabhadihii soo halgamay ee waddanka dhacsaday ee dhiig dhuuxa shubay baa talinaya. Qofkii kacaanka la socdayna waa in la jebiyo, afka laga garaaco. Markaa Gadabuursi iyo Dhulbahante iyo Hiiraan oo Xawaadlaa iyo Gaaljecel slash Gaaljecel kuwa darba iyo Mareexaan waa in afka laga garaaca, waa inaysan waxba ku yeelan xuquuqaha federaalka. Wax dowlad goboleeda looma ogolan afartan qabiil because waa burokacaan, wadaniyad iyo Soomaali jacayl baa waalay.
Oo reer
So waa inaan ciqaabnaa. Waxaa talinaya
ugu awood badnaayeen.
Dee Xawaadle way shaqaalay ahaayeen, laakiin maskaxda iyo wax Hiraab baa watay. Waxan iyagu hawiyeba ma aha. Xawaadle dhalash ahaan Hawiye ma aha, waa allies. Qoondada 4.5 ka unbuu ku qaataa hawiyenimada. Galjecelna sidoo kale waa qabaa'il Soomaaliyeed oo Soomaali ka soo dhacadee aan shaqo ku lahayn Hawiye iyo Daarood iyo Dir mid. Marka qorshuhu saddex afartaa afar meeloodaas Xasan Sheekh aaminsan yahay. Tii waa tii iga diiday Jubbaland, Kenya wow, Puntland ku kacday, waa tii ay uu kablalaxay wow, waa tii uu ka hortegay, waa tii uu khasbanaaday, waa tii uu markuu sidaa Jubbaland u ogolaadayna immediately laba maamul goboleed buu sameeyey, isagoo aan dhig la qabta lahayn oo caraysan oo laga qasay dee qorshihii uu watay buu wuxuu sameeyey Hirshabeelle iyo kuwiina wuxuu yidhi ka tanaasula lixda gobol, kuwii Raxanweyntii, Raxanweyn iyo Ogaadeen baa la rabay in maamul goboleed loo sameeyo, Mareexaan ay cagta mariyaan iyo qabaa'ilka kale la halmaala. Qorshihiisi markii laga qasayna waa kan isbedelay, haddana waa kan leh waxba uma ogoli oo waqooyi wada socdaan rabaa. Wuxuu isleeyahay at least waqooyigu ha wada socdo oo Isaaq ha ka ahaado atoore burtuur ah. Meesha kuwii kale uu xakamayn kari waayey koonfurti oo ay furka tuurtay oo saddex maamul goboleed oo kale meesha ka soo baxday.
Ku far adeeg. Yaa.
Wixii hore koonfurtii haddaa xakamayn kari weyday, koonfurtii haddii lagaa qasay, shacab hubaysan ay yihiin, waqooyigu shacab hubaysan maaha, innaga unbaa hubaysan. Waa lagu maqlaa eeg shaywaalow.
Daawud, waxa hadda muhiimka anigoo doodan ka baxay, waxa muhiimka waxa weeye majaraha meesha wax lagu hogaaminayo in mayalka loo qabto. Xalka dhan beelkaasu jiraa, dadkuna taasay ka indhala yihiin moogta. Xalka wuxuu jiraa waxa weeye meeshaan steerinka in loo qabto, ma garato? Dagaalka culus ilkaa in laga galo, ma garato? 2026 taas weeye midda muhiimka ah, ma garato? Taa haddaan la helin dagaal baa maalin walba lagu jirayaa, ma garatay?
Nidaamyow, anigu taa midka khatarta baa tahay.
Oo haddaynu mid kale soo dhisno isna oo inagu boodo ka war?
Anigu waxaan aaminsan tahay.
Mid kale haddaynu soo dhisno oo inagu boodo ka war?
Anigu waxaan aaminsanahay
Maamulaa noo dhisan anaga mar walba isdifaacayna moogta.
inaad wax yar Inaad wax yar ba idin sheega, wax yar ba idin sheega. Anigu ma aaminsan khatartu inay tahay madaxweynayaashan. Madaxweynayaashani meel bay ku dhuumanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay gorgortanku weynan geli karna waxaa weeye in caasimadda la bedelo. Nimankani caasimadda bay isku haleynayaan. Xitaa haddii ra'iisul wasaare haystaan, ra'iisul wasaarahooda xoog buu leeyahay. Keenoo kale maaha, marxuum ma ahan. Madaxweynuhuba challenge garayaa ra'iisul wasaarahooda. Sababtaa maxaa keenay? Way iskugu aadan tahay dee Muqdisho ay haystaan. Madaxweynaha waxaa la dhahayaa
Waxuma challenge garay 7 daqiiqo kii lagu tuurayay kuwana waa challenge sameeyeysa.
yaa meesha Yaa Farmaajo meesha ka tuuray? Ra'iisul wasaaraha ka tuuray soo maaha?
Timeka ka dhamaaday, fiiri, maaha timeka ka dhamaaday. Madaxweynaha bilaa mandate buu ahaa. Ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha waa ka adag yahay haddii madaxweynaha timekiisu dhamaado moogta.
Laamid ogow, laamid ogow, nidaamiyo tusaale baan ku siinayaa. Cabdullaahi Yuusuf ninka iska laalaadiyey wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihiisa, sax? Ilaa uu meesha markii dambe la dhahay inta warqad loo qoray ka tag.
War waaba la tuuray, isagaa diiday, madaxweynaha diiday. Wuxuu yidhi anigu iscasilaa rabaa because wuxuu yidhi caalamkii iyo dowladihii deris saaxiibada ahaa oo Soomaaliya reer caawiyaan ayaa aan doonayn ba waddanka inuu dhaqaaqo, ayaa doonayn waddanka inuu dhaqaaqo. Marka si waddanka aysan u dumin oo waddanka meeshii laga keenay ugu celin, Aniga waana meesha ka baxa, ana eryanayaan buu, ma garata. Marka waa in aniga meesha ka baxa si Soomaalida kale u socoto.
Muhiimaddu waa inuu
Baarlamaanku Baarlamaanku madaxweynaha waa ku diideen.
Anaa fudud. Anaa fudud buu yidhi.
Madaxweynaha baarlamaanka waa ku diideen. Baarlamaanku madaxweynaha way diideen. Baarlamaanku waxay ku soo eedeeyeenba, waxay ku soo eedeeyeen ra'iisul wasaare Nurcadde khayaano qaran inuu galay. Miyaad ogeyntaa madaxweynaha ku qabseen baarlamaanku inuu socodsiin buu? Baarlamaanka majority waxay yidhahdeen madaxweynaha joog, ra'iisul wasaaraha tuuraynaayo.
Markii dambe yaa meesha ka baxay?
Laakiin Jendayi Frazer baa cadaadis saartay Cabdilaahi.
Ra'iisul wasaarihii ninkii Ninkii ra'iisul wasaaraha in loo magacaabo la rabay baa Ameerikaanka u dhaarteen, ma garatay? Ilaa nimankan cadaanka nimankan gaalada ahi oo UNK ah baalkan ahaa, qofkii damcayn booskii ra'iisul wasaaraha loo magacaabo uu ka carar booskii, kursiga wax qataa la waayay ra'iisul wasaarihii, ma garatay? Madaxweynaha isku cisle, ma garatay? Nimankii oo dhan baa loo dhaartay, loo hanjabay, ma garatay? Waa isaga carareen, ma garatay? Marka isaga wuxuu yidhi bis waddanka la rabaa in la burburiye, si waddanku u joogaana anigu meesha ka baxa, madaxweyne kale u yimaada shaqada usii wadaa. Saasaa hawsha ku hagaagtay. Ayagu waxay rabeen dhulkeeda dhigaan bay rabeen meesha dhan.
Dhibaatada jirta waxay ka mataqaanaa nin reerka ah Hawiyaaba ku yimaado, dastuurka dhan buu jeebka gashan karaa oo wuxuu rabo samayn karaa, dastuurkuu bedeli karaa, laakiin dastuurka noocu dan ugu dhiman karaa, cidila hadli mayso. Laakiin nin haddii yimaado reer
Inaad mushkiladu shay waa mushkiladu ayaga ma aha. Inaad wallahi horta mogta waxa la gaalka dil baa gartisana sii. Dhibaatadu dadkaas ma aha, ma garatay? Annagu dushaa ka saarnaa dhibkaa, moogta dhibka ka saarnaa. Dhibaatada waa annaga. Meesha utaan kuu sheegayaan, madaxweynayaashii ka horreeyey Farmaajo powerless bay ahaayeen, ma garatay? Anaa hadda kuu sheegay, powerless bay ahaayeen, way ka foqi jireen wax walba. In wax la maquuniyo oo diyaarada la xiro, ciri dhul la kala xiro oo wax maamuladii wixii dhan laga takhaluso, awood la sheegto, waa la tusa. Qofka waxaa tusa wuu qaadanaya.
Inuu Farmaajo keenay.
Dariiqa Wadda aan la mari karin mas baa jooga leeyahay, hadda adigu ma dhib qofku haasu daba maraya, ma garat? Fahamsan? Sheekada aad fiir tusaale ku siinaya, waqooyi in waqooyi loo aqoonsadayaa keenay. Maxaa Sheekh ma keenin Farmaajo markii ugu horreysay waqooyi. Waagi hore waxay ahayd xeer baa jiray lagu heshiiyey markii dastuurka la sameynayay Garowe 1, Garowe 2. Markii reer waqooyiga lala hadlayo waa in Puntland laga talageliyaa ama dadkan Sool iyo Sanaag ka soo jeedaay inay miiska fadhiyaan, ma garat? Ay la socdaan waftiga, ma garat? Dhaqankaasaa jiri jiray, Shaywaalow. Dhaqanka ayaa baabi'iyey oo Somaliland la fariistay isagoo keligiisa oo qof reer waqooyiga la socon la fariistay. Ha, qofka walaalka waxa gaalka dilgartiisa dadkaas ina waxyaabay ku khaldan yihiin way jiraan, laakiin waxyaabaha hadda ay ku kacayaan waxyaabaha annaga naga arkeen weeye, ma garat? Keligii intuu orday buu tagay asagoo leeyahay ka joog, ka joog, ka joog la leeyahay.
Laakiin nidaamiyow.
Fiiri, shirkii u dambeeyey Shirkii u dambeeyey, fiiri, shirkii u dambeeyey, shirkii u dambeeyey, fiiri Yusuf, shirkii u dambeeyey Istanbul buu ka dhaca, shirkii u dambeeyey Ankaru ka dhaca, Cumar Cabdirashiid baa hogaaminayay.
Nidaamiyow, laakiinse
Waxaa ina baalki ina Qorsheel iyo waxaa la socday iyo ina Gaanjili buu ahaa malaya, iyo wasiirka Dhulmaanta baa la socday, ina Qorsheel Wasangelaa la socday. Kuraasta fiican lama fariis, xataa lama wada hadlin, xataa laisma salaamin. Hadday nimankaa fadhiyaan ma imaanay dheheen, iska tagu ku yidhi adigana nimanka dhulkay leeyihiin.
Mar haddii aad laba qof oo Laba qof oo harti haddaad soo kaxaysateen lama hadlayn.
Waa lagu kala tegey. Cabdirashiid ah, Cumar Cabdirashiid.